Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production uga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka iyo xogaha muhiimka. Waxaynu ku guda jirnay koorsadeena ahayd QuickBooks Point of Sale versionka 19. Haddaba cashirkeena oo noqonaya cashirkii 18aad, maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee macmiil hore shirkadeenu u lahayd oo wax naga deysan jiray, deyntana bixin jiray, haddii uu meheradiisa magaciisa bedelo ama magacii shaqsiyankaa uu doonaya inuu ka guro magac meheradeed guro, sidee magaca uga bedeli karnaa? Si aynu arkaas u sameyno, waxaan tegi doonaa cashirkeena 18aad bilowgiisa iyo point of sale. Balse inta ka horeysa, bartaan Facebook leenahay ee Setaye, Engineer Mahdi Setaye, kusoo biir, kala mid noqo 10,000 ee ku xidhan barteena Facebook. Aan gudagala cashirkeena maanta. Waxaan idhi cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa casharkii 18aad ee ku saabsan sidee macmiil magaca uga bedeli karaa. Haddaba si aynu magacii uga bedelno macmiilka, waxaan tegaynaa barta ay ku qoran tahay customer list, magaca taxan ee macaamiisha ama macmiilka. Click marka siisid, waxaa soo furmi doonta daaqada tan oo ka kooban magacyada Hanaan Store iyo Xasan Jaamac Xarbi. Haddaba magacan Xasan Jaamac Xarbi ayaynu u rari doonaa magac meheradeed. Haddaba si aanu ugu rarno, maxaan tegi doonaa barta ay ku qoran tahay edit. Magacaad raadinaysa, haddii magacyadu fara badan yihiina, magacaad halka ku raadinaysa ku qoran tahay search customers. Marka Xasan markaa saa u raadina, Xasan keligii baa soo hadhay. Marka magacyadu badan yihiina, saasaad u raadinaysaa Xasan Jaamac Xarbi. Dabeetana sidan buu kugu soo bixi doonaa. Waxaad tegi doontaa bartaa ku qoran tahay edit. Hal mar baad click siin. Hal mar click marka siiso, waxaa kuusoo bixi doona daaqada tan oo ah magaciisii inuu halkan ku qornaado, macluumaadkiisii, telefoonadiisi. Waxaan bedelaynaa magaca shaqsiga halka ku qoran. Ninkaas wuxuu furtay meherad la yidhaahdo Xarbi Trading Company ayuu furtay, Xarbi Trading Company. Dabeetana maxaan sameyneynaa? Save ayaan odhanaynaa. Markaan save gareyno, waxaad arkaysaa in meeshii ka baxday Xasan Jaamac Xarbiga ay noqotay meheradii Xarbi Trading Company. Xarbi Trading Company ayuu noqday magacii. Casharkeenan oo ahaa cashar aada muhiim ah, fadlan practical ku samee, kala mid noqo macaamiisha ina ku taxan barta Facebook iyo bartaan YouTube leenahay. Mahadsanid.